Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu qabtay munaasabad ballaaran lagu maamuusayay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ugula soo laabatay xorriyadeedii maxmiyadii Ingiriiska oo ku asteysnayd 1960kii 26kii Juun. Waxaana munaasabad ballaaran oo meeqaamkeedu aad u sarreeyo oo lagu qabtay Hotel Regis Plaza ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka madaxtooyada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana munaasabadaasi iyo muhiimadda ay maalintan u leedahay Somaliland halkaasi ka taariikhiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caali Tiimbaro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Asna gorgortan ku geli mayno. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana oggolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku dayna waxaanu leenahay candhuuftaa dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalintaynu xorriyaddeenna la soo qaadanay, waa maalintaynu dee Soomaaliya geynay, markii dambena aynu geynay Soomaaliya. Waa taariikh runtii sidii aynu rabnay aanu dhicin oo aad mooddo inay nasiib darraysatay 26-ka Juun.
Waa habeen aad iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay. Oo marka la yidhaahdo magaca Soomaaliya, qoladii ugu horraysay oo qaadatay xornimada inaynu innaga nahay.
Habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxayno ka salgaadhi karayno maaha tuusigustuna maaha Somaliland inay calankaa sadaqa iyo ammaan sako laysuma siinin.
Habeenkani waa habeen qaaliya. Somalilandna waxa ugu filan ictiraaf nabadgelyo inay yeesho, iyadaa is-ictiraaftay, nabad baynu haysanaa.
26kii Juun 1960kii ayaynu xorriyadda ka qaadanay. Ku darsaday waa innaga, innagu cid wax kuma sii darsane, innagaa layna ku darsaday.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo guubaaba ku aadan iyo weliba sida lama taabtaanka u tahay jiritaanka qaranka Somaliland iyo weliba sidaan looga baqayn madaxweynaha qaranka Somaliland in ay mar kale habowdo Somaliland ayaa waxaa halkaasi kasoo kala jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo weliba wasiirada wasaaradaha cadaaladda, ciyaaraha iyo weliba xiriirka golayaasha iyo arrimaha distoorka Somaliland.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago.
Weeyaan sharciyadda keliyahee meel taalla adduunka, Qaramada Midoobay taalla ee waddanka waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ay isticmaalaan, waa sharciyaddii iyo heshiiskii Somaliland ay la gashay adduunka, taasoo keliya baynu wada isticmaalnaa.
Waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay. Waa maalintii ugu horreysay ee caasimadeenna laga taagay calan.
Qoladaana leeyahay waxay ku doodaan 30 sannadood bay ictiraaf waayeen. 30 sannadood mooye, haddii 100 sannadood la waayo ku noqon mayno Xamar.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.